Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulan wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeennii fiidnimo ee Dhabka Hadal. Waxaan kaga hadli doonnaa, haddii Rabbi qadaro, sida aad la socotaanba, waxaa toddobaadadii ugu dambeeyey ay taagnaa xiisad adag oo la xidhiidha wiilal Soomaaliyeed ama dhallinyaro Soomaaliyeed oo laga dhigay ciidan, islamarkaasina tababar loogu qaaday waddanka Eritrea, kuwaasi oo si dhuumaala ama aysan ogeyn eheladoodu halkaasi lagu geeyey, islamarkaasina la sheegay in tababar ciidan halkaasi looga furay. Kadibna waxaanu marar sii horreysay baahinay, haddaanu nahay bahda Dhabka Hadal, in askartaasi Soomaaliyeed ee la geeyey waddanka Eritrea qaybo ka mida lagu shubay dagaalkii ka holcayey gobolka Tigreega ee waqooyiga waddanka Itoobiya, islamarkaasina u dhexeeyey kooxdii TPLF iyo weliba dowladda Itoobiya iyo dowladda Eritrea oo iyaduna dagaalkaasi qayb muhima ka ciyaartay. Marka aanu xogtaasi idiin soo gudbinaynay, ma ahayn waxaanu iska malaawaalay, waxay ahayd xog xaqiiqa oo markaasi na soo gaadhay annaga haddii aan nahay bahda barnaamijkan maamula, islamarkaasina waxaanu bulshada Soomaaliyeed u soo gudbinay in dhallinyaradaasi halkaasi la geeyey qaybo ka mida, islamarkaasina ay dagaalkaasi qayb ka yihiin. Ha yeeshee dad badan waxa ay markaasi odorosayeen in arrintaasi lagu mucaaradayo dowladda Soomaaliya, islamarkaasina wax ciidana oo Eritrea ku maqanba uusan jirin. Hadda ayaad mooddaa in arrintii ay dayaxa ka caddaatay, islamarkaasina waalidiintii Soomaaliyeed ay afka furteen, islamarkaasina qof waliba oo ka mida waalidiinta Soomaaliyeed uu dowladda Soomaaliyeed ka codsanayo sidii ilmihiisii haddii uu dhintay iyo haddii uu nool yahayba uu uga heli lahaa xog rasmiya oo islamarkaasi ku saabsan meesha uu ku sugan yahay. Waxaanu idinla wadaagi doonaa xog ku saabsan dowladda Itoobiya oo iyadu markii ugu horreysay ka hadashay arrinta ciidankaasi Soomaaliyeed ee ku sugnaa waddanka Eritrea, xoguhuna ay sheegayeen in gobolka Tigreega dagaalkii ka socday ay qayb ka ahaayeen. Si walbay ahaataba, arrintaasi ayaynu lafaguri doonaa, waxaana qaybaha dambe barnaamijka idinku soo gudbin doonaa muuqaallo ka kooban oo ah waalidiinta Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha Soomaaliya, islamarkaasina cabashada ka muujinaya in aysan meel ku ogeyn carruurtoodii, islamarkaasina dowladda Soomaaliyeed codsi u diraya. Waxaa ila jooga Jaamac Gallad. Waa kusoo dhaweynaya, Jaamaco.
Waa mahadsantahay, saaxib.
Waayahay, bal aan ku horreyno dhallinyaradan. Warar badan baa soo baxay, in badan baa laysla dhex maray in maaragtay halkaasi jiraan. Markii ugu horreysay dadkii baahiyey baan qayb ka ahayn in oo aad waxaan uga warramaynay dagaalkii Tigreega, xogihiisuna ay aad inoo soo gaadhayeen. Xogta ina soo gaadhay dabcan dee bulshada Soomaaliyeed baan horey ula wadaagnay. Haatan xaaladdu xaggee maraysaa?
Aad baa umahadsan tahay, saaxiibkay Nuur Maxamed. Waan salaamayaa guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed inta haatan sida tooska noola socota, kuwa dib nagala socon doona iyo guud ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshaweynta Soomaaliyeed meel kaste oo ay joogaan. Nuurow, marka laga hadlayo maaragtayto xaqiiqda iyo xaaladaha ku gadaaman dee wixii ka dhacay deegaanka Tigreega, runtii waa arrimo u baahan de waqti dheer in la geliyo ama marxalado kala duwan maaragtayto soo maray. Siday dooniba ha noqoto, kolley dee waxaan jeclahay maanta barnaamijkan hadda aan ka hadlaynay waxa uu ku lug leeyahay waalidiinta Soomaaliyeed ee carruurtoodii ay maqan yihiin amaba ciidanka Soomaalida ah ee la sheegay, maxaanku idhaahdaato, in ay ka qayb galeen dagaalkii kooxda TPLF ka dhanka ahaa. Yacni dowladda Etoobiya maxay ka tidhi? Waa arrintaasaan filayaa, soo maaha waxa aan ka hadlayno?
Aad iyo aad, soo dhow.
Dowladda Etoobiya way ka hadashay. Wasiir, yani afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya ayaa ka hadlay. Waxa uu sheegay amaba uu yani ka hadlay xaqiiqda marka laga hadlayo waa dagaalkiyaa ka qayb galay. Yacni Soomaaliya keliya kamuna hadlin ee si guud wuxuu uga hadlay. Eritrea la yidhi way ka qayb gashay, Soomaaliya la yidhi way ka qayb gashay, dadyowgaas la yidhi way ka qayb galeen ayuu marka ka hadlayay, isaga oo yar maaragtay aad moodo in uu dee sida rabitaanka dowladda Etoobiya ay tahay yani maaragtay ka jawaabayay. Waxa uu sheegay in dowladda Etoobiya aanay jirin ciidamo ka taageeray dagaalkii deegaanka Tigreega. Waxa uu soo qaatay dalka Eritrea ayaa la yidhi, buu yidhi, way ka qayb qaateen dagaalka. Tanina waxay la mid tahay, buu yidhi, maaragtay to tii Eritrea lagu lahaa ama lagu sheegayey in maaragtay to ay ka qayb qaadatay yacni dagaalka oo ciidamada Eritrea loo soo diray. Marka waxaan dhihi karnaa waa uu beeniyey oo waxa uu yidhi waxba kama jiraan. Sidaa daraaddeed marka laga hadlayo codka dowladda dalka Etoobiya, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibaddu isagoo ku hadlaya codkii dowladda iyo kii wasaaradda arrimaha dibadda, waxa uu isagu sheegay in aanay jirin ciidamo Soomaali ah oo ka dagaalamay ama maaragtay ka qayb qaatay dagaalka ka socday deegaanka Tigreega. Saasuu isagu u sheegay.
Aad baad u mahadsan tahay. Waayahay, si aan idhaahdo afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda waa safiirkii hore Etoobiya u fadhiyey waddankani Kenya, Dina Mufti, soo ma?
Wahaa.
Waayahay, Dina Mufti shir saxaafadeed buu qabtay, ama aan idhaahdo war saxaafadeed buu qabtay. Waxa uu maaragtay ka hadlay, saad sheegtayba, dagaalkii gobolka Tigreega iyo cidda ka qayb qaadatay. Dina Mufti waxa uu yidhi Etoobiya cid ku garab siisay dagaalkaasi ma jirto, Eritrean ku garab siinin, Soomaaliyaan ku garab siinin. Weliba waxa uu soo qaatay dad kale, buu yidhi ciidamo Soomaaliyeed baa halkaasi ku jiray oo Soomaaliya ka yimid, waxay la mid yihiin kuwa leh ciidamo Eritriyaana halkaasi ku jiray. Kelmaddaasi maxaa loo fasiran karaa?
Dee maya, waa yacni marka xaqiiqda laga hadlayo iyo marka maaragtay lays maaragtay jaanjaamaya ee wixii la rabo laysu sheegayo waa kala labo. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ka hadlay oo ra'iisul wasaaraha Etoobiya kala hadlay. Marka yacni maxaan ku idhahdaa, waa marka aynaa fiirininba meel kale iyo cid kale iyo wax kale markaan la fiirinin, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa sheegay oo isagu kala hadlay oo ra'iisul wasaaraha Etoobiya kala hadlay oo yidhi maaragtay to ciidamadan, oo yidhi hawl idintaa lama he, ciidamadan oo dhulkoodii bay qabsadeen, annagana waa yar maaragtay xoogaa wayna baritaareen. Laakiin dee marka laga hadlayo waxyaalahan dowladuhu ay iska sheegayaan waa wax macno ah oo maaragtay sii jira male. Haddii ay doonaan waxay ku dhihi wax dagaal oo ka dhacay Tigree maba jiraan, Itoobiyana dagaal ma gelin, Eritreyana warkeed badaa, Soomaali kalena haba sheegin. Marka wax dagaal oo bariga Africa ka dhacay ma jira ee roob baa ka da'ay deegaanka Tigreega oo dadkuna beeray qodanayaan oo maxaan ku idhahdaa to wakaasa waa codka dowladdu waa noocaa wey. Marka waa iyada oo hadda un layna dhaho wixii aad maqlayseen dagaal maahayne roob da'ay iyo raxmaadkii Alle oo meesha ka horay buu ahaa. Dowladda Etoobiya waa midda hadda iyadu ku doodaysa in maxaan ku idhahdaa to aanay jirin wax baahiya iyo wax dhibaato ah oo ka dhacday ama ka jirta deegaanka Tigreega, inaan macaluuli jirin, inaan maxaan ku idhahdaa to wax cunto gargaar oo loo baahan yahay aanay jirin, iyada oo laleeyahay yacni saddex meelood markii loo qaybiyo 70% dadkii Tigreegu gaaja haysa oo way macaluulayaan, iyadoo laleeyahay oo dadkii nasiibka u yeeshay inay warbaahinta la hadlaan ayaa muujinaya oo sheegaya oo cod taagan oo qaar baa gaajo u baktiyey, gabdhihii baa jidadka ku umulaya, meel walbaa dhibaatadii yacni ay ka muuqataa. Haddana maxaan ku idhahdaa dowladda Etoobiya waxay la soo istaagtay wax deegaanka Tigreega ka jira oo aan nabad iyo horumar iyo cadaalad ahayn ma jirto. Marka tanina taasay la mid tahay, waa wax iska caadiya.
Waayahay, marka laga yimaado arrinta Eritrea oo dabcan ay iska caddayd inay dagaalkaasi qayb ka tahay, iska daa dagaalka Tigreega lagu eedeynaya ama iyaduba sheegatay in ay qayb ka noqon doonto dagaalka waddanka Suudaan iyo Etoobiya saansaanta colaadeed ee ka dhexaysa, ciidamo Eritriyaanina ilaa hadda ay ku sugan yihiin meesha la yidhaahdo xuduudda u dhexaysa Suudaan iyo Etoobiya. Sheegashada Dina Mufti ee odhanaysa ciidan Soomaaliyeed annaga baahina uma qabno, noomana dagaalamin, ma lagu kalsoonaan karaa?
Maya, waxay la mid tahay sidaa aan kuu sheegay uun yacni warkan kale ee maxaan ku idhahdaa to iska caadiga ah ee ay leeyihiin Eritreyana dagaalka kama qaybgelin, kaa unbuu la mid yahay. Laakiin wax lagu kalsoonaan karo iyo wax maaragtay to wax kasoo qaad ma laha hadalkaas. Waxani waa wax cad weeyaan, Eritrea kama qaybgelin, Soomaaliyana kama qaybgelin. Waa cod iska caadiya. Waa tii wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya, tii wasiirka maxaan ku idhahdaa to arrimaha dibadda ee ama warfaafinta ee dalkaasi Eritrea, kuwa unbay la mid tahay. Waxani waa wax iska caadiya, waa siyaasad weeyaan. Dowladda Itoobiyana ceeb bay ku tahay inay qirato koox ka mida maxaan ku idhahdaa to dalka Etoobiya ama xisbi siyaasadeed Ama maamul ka mida dalka Etoobiya ayaa intaasoo dowladood ciidamadoodu ay ka qayb galeen. Yacni ceeb iyo fadeexad iyo wejigabax bay ku tahay. Diyaaradihii dagaalka ee, maxaanku idhahdaa to, dalkaasi Imaaraadka Carabta ayay ahaayeen kuwa, maxaanku idhahdaa to, dhulgariirka ku riday kooxda TPLF. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ama dowladda federaalka dalka Etoobiya waxay sheegtay inay diyaaradaha iyadu leedahay, maxaanku idhahdaa to, droneska. Meeshan wixii la rabaa laisu sheegayaa. Marka waa wax un maaragtay dadka nin walba dee si uu jecel yahay dadka u sheegaya. Marka ma wax macno ah oo sii buuran ma laha hadalka maaragtay Dina Mufti. Waa nin iska hadlay weeyaan, nin iska hadlayna warkiisu wax kasoo qaad male.
Aad baad mahadsan tahay. Bal markaan ka gudubno Dina Mufti iyo sheegashadiisa, dowladda Soomaaliya dabcan inkastoo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu aysan ka hadleen, haddana wasiirka warfaafinta oo kale iyo wasiirka arrimaha dibadda labaduba waxbay ka yidhaheen saan filayo. Gaar ahaan wasiirka warfaafintu wuu ka hadlay arrintaasi, waa beeniyey. Haddii Etoobiya beenisay, Soomaaliyana beenisay, sidee lagu rumaysan karaa warkan sheegaya ee soo noqnoqonaya ee ku saabsan in askartii Soomaaliyeed ama dhallinyaradii Soomaaliyeed ee magaalooyinka kala duwan inta maaragtay Saylac iyo maaragtay u dhaxaysa bahashii maaragtay Raaskambooni udhaxaysa laga aruuriyey in halkaasi lagu shubay? See lagu rumaysan karaa haddiiba labadii dowladood ay beeniyeen?
Waa su-aal kolley muhiima, laakiin dee adduunka dowladuhu wax uma sheegaan. Maxaan ku dhahdaa, adduunka saxaafad baa horta kolley wax sheegta, saxaafadduna dad bay la xidhiidhaa, dadkana dad baa dhalay oo, maxaan ku idhahdaa, waxay leeyihiin waalidiin iyo ehel iyo aqrab iyo asxaab bay leeyihiin. Kii ay u suura gashay iyo ka aanay u suura gelinba waa gooni. Marka annaga warkan waxaan filayaa inaanay jirin cid ka horreysay barnaamijkan Dhabka Hadal oo warkan baahisay inayna jirin ayaan aaminsanahay. Taarikh 15 November ama 16 meelaha inay ahayd baan filaya dagaalku markuu socday, dee yacni adigu muddo 10 beri ah wax noocaasa iyo warkani soo baxay. Annaga warkan waxaan ka soo xiganay oo noo sheegay, maxaan ku idhaahdaato, dad mas-uul ah ama saraakiil maaragtay ciidan oo ka mid aha dadkii ka howlgalay. Sida annaga wax naloogu sheegay ama maaragtay xogta aan ku helnay, sargaal ka mid ah saraakiisha ciidanka militariga dalka Etoobiya ayaa Adigrat markii la qabtay ciidamadii qabtay qayb waxaa ka ahaa ciidan Eritriyaana. Ciidanka Eritriyaanka ah ee qaybta ka ahaa qabashadii Adigrat waxaa la socday hal urur oo ka tirsan yacni dhalinyaradii ama ciidankii Soomaalida ee loo geeyey meesha la yidhaahdo Eritrea loo geeyey tababarka ayaa la socday. Waxaa tirada marka naloogu sheegay ama sargaalkaasi uu noogu sheegay 480. Sargaalkani marka wuxuu ahaa sargaal yacni qofka Soomaaliga ah ee keliya ee dhinaca Etoobiya ka socday buu ahaa, waa sargaal dhexe. Dhalinyaradii Soomaalidu iyagaa garatay. Dhalinyarada Soomaalida taliya ciidan Soomaaliya oo hogaaminaya ma jiro. Fiiri, sargaal Soomaaliya oo ciidankan hogaaminaya ma jirin, sargaal Eritriyaana hogaaminayay. Sargaalkan Eritriyaanka ah ee hogaaminaya afkay ku wada hadlahayeen ama waxay isku fahmayeen Ilaahay baa garanaya. Laakiin ninkan Soomaaliga ah oo meeshii markii la tegey ciidamadii meesha qabtay ee lasoo booqanayey ayuu ka mid ahaa saraakiishii maaragtay booqashada samaynaysay. Way arkeen, way la ku soo ordeen, way la hadleen, way maaragtay markaasay isku dhegdhegeen, isku ilmeeyeen. Halkaasaa marka warku ka soo baxay. Aniga sargaalkaasi ayaa mas-uul kale oo aan la hadlahayay oo la jooga yaa xogtan nala wadaagay oo noo soo gudbiyey. Sidaasaan horta annagu ku sheegnay. Marka wixii xilligaa ka dambeeyey kolba sibay ahayd, marba heer bay maraysay ilaa ay meesha hadda ay joogta ay soo gaadhay. Say dooniba marka ha noqoto, annagu marka waan baahinay. Baahintii aan baahinay haddana intaa kumayna ekaanin xogta. Waxaanu helnay xogo kale oo isdaba socday oo ahaa, maxaanku idhahdaa to, dhinaca aagga Badme la yidhaahdo dagaalkii kasoo maaragtay ciidankii dagaalka kasoo qaaday inay qayb ka ahaayeen ciidan Soomaali ah oo ka mid ahaa ciidankii halkaas maaragtay tababarka loo geeyey. Weliba waxaa naloo sheegay in gaadhi ka mida gaadiidkii dhaawaca qaadayay. Dagaaladii halkaa ka dhacay waxay ahaayeen dagaaladii ugu adkaa, ugu cuslaa ee ugu dambayn adhaxda lagaga jabiyey kooxda TPLF bay ahaayeen. Ku dhowaad 40,000 oo ciidanka dalka Eritrea ah, ama ciidan cir ha ahaadaan ama commandos ha ahaadaan ama ciidanka gaadiidka gaashaaman ha ahaadaan ama infantry ha ahaadaan ama dharcad iyo nabad sugid ha ahaadaan, ayaa aaggaasi kasoo howlgalay. Waxay ahaayeen marka ciidankii ugu xoogganaa Ee aakhirkii markay muddo ku dhowaad 20 cisho ah ay hortaagnaayeen kooxda TPLF markii dambe yacni u awood sheegtay ee Maqale gacanta ku dhigay bay ahaayeen. Yacni meesha Maqale laga qabtay halkaasay ahayd. Ciidankaas ciidan Soomaaliya oo la socday oo tiradooda annaga aanaa hubin, waxaa naloo sheegay gaadhi ay saaraayeen dhaawacyadii dib loo celinayey oo maxaanku idhaahdaa to isku jir ahaa in uu yaraan dhalinyaro 70 gaadhaysa oo Soomaali ah ay ka mid ahaayeen. Kadibna gaadhigii uu qallibmay, gaadhigaasi markuu qallibmana ay dhalinyaro kale kusii dhimatay. Yacni ma aha annaga wax intaan iska soo toosnay ama aan iska soo riyoonnay, maxaanku idhahdaa to aan iska sheegayno oo aan leenahay saasaa nala yidhi ama saasaan jecelahay ama ciddaa ku xumeeya ama ciddaa ku taageera, ma aha. Waxay dooniba ha noqota, annaga xog nala soo gaarsiiyey bay ahayd. Kulli calaa xaal, dhalinyarada Soomaaliyeed haddii ay jiraan oo annaga sida naloogu sheegay ay dhab tahay, way soo bixi. Haddii annaga aan beenaalayaal nahay oo been naloo sheegay oo beentii naloo sheegay aan sii baahinayna, maxaan ku idhahdaa, iyadana way soo bixi. Laakiin marnaba iyada kama filayno run inay ka sheegaan, xaqiiqdana ay ka hadlaan maamulada maanta jira, sababtoo ah waxani waa waxa ugu horreeya ee ku hor yaalla ayaa waxa uu yahay in arrintani ay tahay arrin military. Arrin militaryna yacni been iyo run midna lagama sheego, waa ka gudub. Marka waa yacni waxa keliya ama qiilka ugu dhow markii dhinaca siyaasadda la joogana, dee nin 7 saac habeenimo soo toosay iyo maxaan ku idhaahdaa to afhayeen runtiiyo beentu ay ka jecel inuu maaragtay runta sheega inuu beenta sheega ka jecel iyo waxaasoo dhan warkoodu wax kasoo qaad male. Warka ninka la yidhaahdo Mufti baan wax kasoo qaad lahayn oo markuu banaanka joogo, markuu maxaan ku idhahdaa tacaaliga yahay uuna run sheegaynin. Kan kale ee Soomaaliya u hadlay ee Dubbe yaan isna run sheegaynin. Ka Eritrea u hadlay baan isaguna run sheegaynin. Dee beenaalayaal kaatibiina oo qarinaya xaqiiqda iyo waaqaca jira weeyaan. Marka dee waa ummado ay beenaalayaal hogaamiyeenna, waxa weeyaan Allaha u sakhiraan leenahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Waaya Jaamacow, dhallinyaradan sida aan xogta intii aynu inagu baahinay kadib intii waalidiinta Soomaaliyeed ay hadleen, meelo badan bay waalidiintu nagala soo xidhiidheen, Jigjigay nagala soo xidhiidheen oo dhalinyaro Jigjiga ka soo jeeda maaragtay qaybka. Waxay nagala soo xidhiidheen Garis oo maaragtay Kenya ka tirsan bay nagala soo xidhiidheen oo maanta ugu dambeysay ay nagala hadlayeen. Xamar bay maaragtay ka dhawaaqayaan oo aynu aragnaa. Hargeysay nagala soo xidhiidheen, Burcay nagala soo xidhiidheen, Gaalkacayay nagala soo xidhiidheen, meelo kala duwan oo maaragtay dhulka Soomaalidu ay leedahay, Jabuuti marka laga reebo, ayay nagala soo xidhiidheen ee waalidiinta Soomaaliyeed. Waalidka ugu yar baana hal wiil inuu ka maqan yahay sheeganaya, kuwa kale laba wiil, saddex wiil, afar wiil bay sheeganayaan inay ka maqan yihiin. Waalidkaasi nala soo xidhiidhay inta ugu badan ama 90% waxa ay inoo sheegeen ama ay sheegayaan in dhallinyaradan markii loo yeedhayay ee la qorayay loo qoray in la yidhi Turki iyo waxaa laydin geenayaa meesha la yidhahdo Qatar, isla markaasina sidaas ay waalidiintu raalli kaga noqdeen markii hore intii ka dhuumatay mooyeen intii caadiga u ogeyd. Kadibna iyada oo aan waxba loo sheegin sidii Turki iyo Qatar laysugu ogaa wiilashan Eritrea laga daadiyey, isla markaasina dowladda madaxweynaha marka laga reebo cid kale oo xog rasmiga ka haysa aysan jirin. Macquul ma tahay dhalinyarada kolkii hore la qaadayay la qariyey meesha loo qaadayo ama tababarka loo geynayo in la sheego marka ay dagaal galaan?
Dee maya, oo aniga kule waxani waa maaragtayto adduunka horta dowladuhu waxay ka siman yihiin baa jira. Yacni maaragtay marka xaqiiqda laga hadlayo, dowladuhu waxay ka siman yihiin in ay munaafaqadeeyaan oo maaragtayto beenta siyaasad baa loo yaqaanaa, moogtahay. Marka wixii jira oo dhan in maaragtay la qariyo, marka iyada hal loogama fadhiyo oo lama sugayo in inta dowladda Soomaaliya ay soo fadhiisato ay tiraahdo maxaan ku idhaahdaato waxaan gelinay halkaas, intaasoo askari baa gashay, intaasi way dhaawacantay, intaasina way dhimatay, intaasina buuray ka soo dhacday, intaasina tababarkii bay ku waxyeeloobeen, intaasina saasay noqdeen. Dee looma fadhiyo horta in maaragtay la yidhaahdo oo maba ahaba yacni kaartooyinka ama siyaasaadka maaragtay ciidamada lagu maamulo horta qayb kama aha. Marka laga hadlayo waxaa la rabay warkan oo kale in wasaaradda arrimaha dibaddu iyadu ay ka hadasho, iyadu ay waalidka maaragtay to u laabqaboojiso, ay sheegto in maxaanku idhahdaa to dhalinyaradii la qaaday ee tababarka loo qaaday ay maaragtay to dib loo soo celinayo. Wasaaradda arrimaha gudaha, arrimaha dibadda oo kaashanaysa wasaaradaha ay qusayso iyo xafiiska madaxweynaha inay ka howlgelayso yaa qaabka yaa nooca ugu habboonaha. Laakiin iyada looma fadhiyo Oo lama sugayo in inta lasoo istaago oo maaragtay to wasiiro ama mas-uuliyiin soo fadhiistaan inay yidhaahdaan waan gelinay dagaalka, intaasaan gelinay, intaasaa dhimatay, intaasa lagama iyada maaragtay wax la sugaya ma aha, oo yacni maaragtay qorshayaasha militariga ka mid ma aha. Marka dhinaca kale la fiiriyo, dee Eritrea oo iyadii adduunkii oo dhan uu arko oo taangiyadeedii iyo diyaaradaheedii miigga ahaa iyo maxaanku idhahdaato waxay xoog iyo xoolo haysayba meesha gelisay, yaa waxay la soo taagan tahay maba oginba inuu dagaal ka socdo meeshan, maxaanku idhahdaa Etoobiya laleeyahay, oo annagu waxba ma ogin. Ra-iisul wasaarihii dalka Etoobiya oo maxaanku ayaa waxa uu leeyahay yani meesha wax weyn kama maaragtay ma ahe, xoogaa tuulooyin bay qabsadeen maaragtay Eritreanku. Taliyihii ciidanka, maxaan ku idhaha, General Balay miyaa la dhahaa, wax noocaasa, ama Beley, anu ma aqaano kolley magaciise, Hebel Beley adigu ama Balay, wax noocaasa la yidhahdaa, oo taliyaha qaybta waqooyi ah, ilaa afar gaas inuu xukumaan jeclahay, oo ahaa taliyihii xukumayey markay TPLF weerartay meeshan maaragtay to saldhigga markay weeraraysay, ninkii taliyaha ka ahaa ayaa intuu fagaare soo istaagay buu wuxuu yidhi: "Nasiib darray igu tahay in aan qariyo qarannimadii Etoobiya oo dhaawacantay, oo maxaan ku idhaahdaayo to nimankii la yidhaahdo Eritrea maanta ay tallaabada ay doonaan ciidankoodu ay ka samaynayaan gudaha deegaanka Tigreega, sharaf dhac iyo qiimo darray nagu tahay," buu yidhi. Waa taliyaha ciidanka qaybta maxaan ku idhahdaa waqooyi ee dalka Etoobiya weeyaan. Wuxuu xukumaa ugu yaraan 60,000 oo askari buu maaragtay taliye u yahay, oo maxaan ku idhahdaa uu isagu xukumaa. Yaa bartamaha magaalada Maqle ka yidhi. Duqa magaalada Maqle ayaa bartankeeda isna ka yidhi: "Ciidamada Eritreaha nalaga saaro, hal magaalo ah oo deegaanka Tigreeg ka mida oo aanay joogin male." Ninkii la dhihi jiray Samxaad Naga waxa garabka hayay wuxuu ahaa sargaal, wuxuu ahaa Eritreyaan uu ahaa, oo maxaan ku idhahdaa muuqday markii u horreysay, yacni sawirro qarsoon bay ahaayeen oo gadaal ka soo baxay isagoo garabka saa u haya. Yacni marka meeshan kana wuxuu leeyahay waa sidan oo wax baahi oo aanu qabna male. Abay iyo maxaan ku dhahaa Abay Tasahay iyo maxaan ku idhahdaa Tasabxaad Naga iyo wixii madaxa ka toogtayna ciidanka Eritrea ay ahaayeen, qaarna soo qabqabtay. Marka meeshan wixii la rabaa laysu sheegayaa, waa filim weeye, waa riwaayadaha laysu wada jilayaa, waxa weye nin walba fartuu doonuu qorayaa. Marka inagu kuwa qayb ka noqon mayno, wixii jira Ilaahay baa og. Annaga sidii wax naloogu sheegay ayaanu sheegaynaa, laakiin marnaba loogama fadhiyo in Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi xalay xog waxaa na soo gaadhay ah in madaxweynaha camera laga duubay, maxaan ku idhahdaa to 3 daqiiqo iyo maxaan ku idhahdaa wax noocaasa ah oo uu kaga hadlahayo maxaan ku idhahdaa to ciidanka Eritrea loo qaaday ee kolkii hore la yidhi, maxaan ku idhahdaa to waxaad waardiyeyn doontaan koobka adduunka. Waxaad aragtay waalidiinta qaar baa lacag laga qaatay. Ma aaminaysaa adigu in hoyooyinka Soomaaliyeed ee suuqa yaanyada la fadhiya bartamaha Beledweyne iyo Gaalkacyo iyo maxaan ku idhahdaa to yaa Allaahu yaa ummatiida wax ku iibinaya ee ku biilaya in lacag looga qaatay oo rag dilaalina inta loo diray ay yidhaahdeen wiilkaaga Khadar loo qaadi mahayo, laakiin haddaad lacagtaa bixiso Khadar baa loo qaadi, bishii 3000 $4000 buu qaadanayaa, halkaasaad lacag keenaysaa, keen $200, haddii kale maxaan ku idhahdaa wiilkaaga xerada Turksom baa la geyn oo halkaasuu maxaan ku idhahdaa to yuu biyaha kulul ku cabi. Allamaya eedow iga wax iga dhimo, 150 iga qaata. Rag qaar baa dhalinyarada noocaas lagu qoray oo maxaan ku idhahdaa lacag looga qaatay waalidiinta. Meesha waxa weeyaan masiibaa ka dhacday. Ilaahay waalidiintana laabta ha u qaboojiyo, dadkana Ilaahay maaragtay dhibaatada ha ka dulqaado. Marka waxay dooniba ha noqoto, wixii jira way soo bixi doonaan insha Allahu tacaala.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay. Arrintaasaa wax kala ah in waalidiinta qaar lacag laga qaatay. Waayahay.
Jaamac, igu og, waa xaqiiq weeyaan, waa xaqiiq weeyaan. Aniga dad baa ii sheegay, si dhab ah iigu sheegay in waalidiinta
Macnaha in la yidhi haddii aan lacagtaa bixinin Khadar looma qaadayo.
Khadar looma qaadayo, haa. Allah igu og, dad baa si cad iigu yidhi, weliba mas-uuliyiin oo dowladda Soomaaliya ka mida yaa si dhab oo yacni noogu hambaliyeynayey inaan warkan annagu markii ugu horreysay aan sheegnay noogu hambaliyeynayey baa afkaa igu yidhi, anoon anigu weydiinin oon waxba aan la raadsanin, iyagoo waad ku mahadsantihiin. Wuxuu igu yidhi: "Ma u malaynaysaan, Jaamaco, warkaa idinku aad sheegteen ee soo baxay hadda in lacago lagu kala qaatay oo rag saraakiil ah oo ka tirsan ciidamada iyo rag maxaan ku idhahdaa to kale inta waalidiinta soo wacaan oo teleefon soo hadlaan inay dhahayeen wiilkaaga maxaan ku idhahdaa to saa la yeeli mahayo, halkaas haddii aad rabto in maaragtay meel fiican la geeyo, soo dir lacagtaas, ku soo dir telefon numberka. Oo rag baa yacni telefon numberadii baa la hayaa waalidiintu ay lacagta ku direen. Meesha wax aan caadi ahayn baa ka dhacay. Waa mahadsan tahay.
Waayahay, marka markii aynu inagu xogta baahinay, xogtii dabcan intii lainoo soo sheegay aynu baahinay in ciidamo Soomaaliyeed halkaa joogaan lagu tababaray, kadibna dagaalka Tigreega lagu shubay, xilliga xogta inagu aynu la wadaagnay bulshada, xilligaasay waalidku baraarugeen miya oo ay ka war heleenba in askartii loo qaaday dhinacan iyo Eritrea?
Haa, waalidka midba mar buu baraarugay. Weli waalidiin fara badan baa jirta oo aan fursad u helin in ay hadlaan oo kumanaan ah yaa jira oo aan maaragtay fursad inta hadda maaragtay qaylqayliyeysa ama dhadhawaaqaysaahi waa maxaan ku idhaahdaaye to waa intii fursadda u heshay weeyaan. Waalidiin badan baa jira oo maxaan ku idhahdaaye to qaarkood ay ku nool yihiin, waalidiin badan oo ku dhex nool meelahan shabaabku ay xukumaan yaa jira oo carruurtoodii ay maqan tahay, oo maxaan ku idhahdaa to ama Shabeellada Hoose ha ahaato ama Jubbada Dhexe ha ahaato ama maxaan ku idhahdaa to Bay iyo ha ahaato iyo Bakool ama maaragtay to Hiiraan ha ahaato, meelo badan oo shabaabku ay ka taliyaan oo carruur ay ka maqan yihiin ayaa jira. Waalidiintii Soomaaliyeed in badan oo ka mid a caawa murug bay la nool yihiin, walaac bay la nool yihiin, walbahaar bay la nool yihiin. Wixii ay sugayeen iyo wanaaggii iyo farxaddii ay maaragtay to qiyaasteen iyo in maaragtay to carruurtoodii ay dalkooda iyo waalidkooda iyo dadkooda anfacayaan tii ay qiyaasteen baa waxaa ugu xigay qaarna buuray ka soo daateen, qaarna maxaan ku idhahdaa to waxaa lagu dilay dagaal maaragtay to jin iyo jaan wax ku dagaalamahaya aan la garanayn oo buura salkood ka socda oo maaragtay to ka socda meel aan weligoodba ayna maaragtay to Tigraa way un maqleen mooyaane aysan arkin. Marka waxa weeyaan waa adduunku waa iska maaragtay waa allow sahal wey.
Waaye, su-aashan hortaada taalla bal hadda ka jawaab.
Su-aashana wax macnaa ma yeelanayso. Waa su-aal markaan fiiriyo anugu ma doonaya shaksiyan qofkaas inaan maaragtay aragtidiisa maaragtay kaga hor imaado ama caqliyadiisa aan duro, laakiin waxaan dhihi karaa anoo Soomaali ah ayay tahay inaan la dagaalamo oo wax iska celiyo, laakiin inaan nin ku dabagabado oo weliba aan qarsoodi ahaado waa gunnimo weeyaan. Adoo Soomaaliya Tigreeb markay ku dileen oo ay say rabaan kaa yeeleen, adoo Soomaaliya dil, adoo Soomaaliya u badheedh, adoo Soomaaliya noqo qof wax iska celin kara ama laga adkaan karo. Ma aha qasab inaad maaragtayto adigu aad guulaysato ama mar walba aad gacan sare yeelato, laakiin waa inaad noqoto qof maxaan ku idhahdaa to isagu wax samayn kara, laakiin waxba ma samayn kara kuliilsan aan noqoni. Taasi waxay meel ka dhac ku tahay oo ay maaragtay dullinimo ku tahay dowladnimada Soomaaliya, qiyamka qofka Soomaaliga ah, sharafta iyo maaragtay to karaamada qofka Soomaaliga ah ayay meel ka dhac ku tahay. Waxay iska dhigayaan yacni waa su'aalaha ugu badan, waxyaalaha ugu badan ee meelaha la wadwado weeyaan. Tigree oo na xasuuqay maanta waa Ilaahay mahadi haddii ay dadkii sidaas ay noqonayaan. Maya, waa run, Tigree wayna xasuuqeen, laakiin annaga iska celinayna, uma dabagelayno Axmaaro iyo Eritreyaan iyo uma dabagelayno ee dad wax iska celin kara oo qiyam laha nahay. Ninka marka isagu isdaciifinaya ee gunnimada qaayibaya ee aaminsan inuuna waxba iska celin karin, anu kaa aragtidaa kuma taageersan, anugu aragtidaa kuma taageersan. Waxaan u arkaa anugu qof liitaan u arkaa, maskax qof liidatana dee wixii waxaa kama aha yani maaragtay kama aha, waa Farmaajo difaac bay ka tahay mooyaane, yani aan Tigree ugu sii gabanna kama aha. Farmaajo ku difaac aragtidaada, teeda kale aragtidaadana si xor ah oogaga hadal dhalinyarada Soomaaliyeed ee dagaalka aan qusaynin la geliyey. Markaad Tigree ka aarsanayso, adiga oo Soomaaliya ka aarso Tigree, laakiin Eritrea iyo Etoobiya midna u dabageli mahayo.
Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay. Bal aan soo noqonno waalidiinta Soomaaliyeed. Waalidiintan muuqaaladoodan wax yar oo keliba la wadaagi doonaa bulshada. Bal hadda ka warran dareenka ay muujiyeen waalidiinta Soomaaliyeed.
Waalidiinta Soomaaliyeed waa sax dareenka ay muujiyeen inay waalidka ilmahoodii iyo carruurtoodii oo ka maqan ay ka hadlaan, maxaan ku idhahdaa waa sax weeyaan. Marka xaqiiqda laga hadlahayana dee wixii uun maaragtay dareenkooda unbay cabireen mooyaan. Anuguse waxaan dhihi lahaa yacni waxaa loo baahan yahay intan in ka badan baa loo baahan yahay, intan in ka badan in yacni markaad fiiriso maxaan ku idhaahdaa to Xaqiiqooyinka yaalla iyo sida la iskugu dayayo in la qariyo dhiiggii dhalinyarada Soomaaliyeed, in la qariyo, haddana nabad, maxaan ku idhahdaa, to lagu seexdo oo Villa Soomaaliya, maxaan ku idhahdaa, to laga dhex niikiyo, suuragal ma noqonayso. Waa in lagu cidhiidhiyo oo, maxaan ku kulaylka iyo kharaarka ay dareemaan wey. Waa in albaabka hortiisa loo fadhiisto oo, maxaan ku idhahdaa, to halkaa waalidiintu ay isugu tagaan, dadka Soomaalidu ay tagaan, culimaaudiinku ay tagaan. Annaga Tigree in lala dagaalamo, maaragtay, to umaanaa dirin dhalinyarada, waalidiintu umayna dirin. Waalidiinta waxaa lagu yidhi wiilashiinu dowladda ay u shaqeynayaan, shaqaale ay noqonayaan oo ciidan bay noqonayaan baa la yidhi. Okay, halkaa markii la geeyey, khaladkii loo geeyey waa in jawaab ku maaragtay u dhiganta ay maaragtay shacabka Soomaaliyeed ay bixiyaan oo la hor fadhiisto Villa Soomaaliya oo Farmaajo kaadidu ku dhegto oo, maxaan ku idhahdaa, qasab ay ku noqoto inuu maaragtay to hadlo, raaligelin ka bixiyo dhammaan dhalinyaradii dhimatay. Waalidkood waa la yaqaanaa e ninkii ilmihiisu ay soo noqon waayaan magtiisa iyo dhiiggiisiiba ay dowladda Soomaaliya dusheeda noqoto. Taasaa qasab ah, taasaa loo baahan yahay ee looma baahna inta maaragtay to idaacad iyo Facebook la yimaado oo laga qayliyo in maaragtay to layska xasilo. Soomaalida waxaa looga baahan yahay si dhab ah in xanuunka ay waalidku dareemeen xukunkuna uu u dareemo, xukunkuna inuu u dareemo yaa waajib ah. Waayo waxani waa dhiig weeyaan. Dhiigga waa waxa Ilaahay abuuray ee ugu qaalisan weeyaan. Qofka bini aadamka ah ayaa ah sharafta ugu badan waxa Ilaahay uu siiyey. Qof kasta oo bini aadanana Allah sharfay oo sharaf siiyey. Marka in dadkii Alla sharfay ee karaameeyey ee dhiiggooda uu xaaraantinimeeyey in maaragtay shakhsiyaad ay ku dallacaad iyo kursi doontaan waa maaragtay to waa wax kale weeyaan. Marka in la aqbalo in maaragtay to la dhayalsado ma aha. Waxaan qabaa anigu in intan laga sii xoojiyo in laysugu yimaado albaabka madaxtooyada. Albaabka madaxtooyadu waa meeshii ummadda Soomaaliyeed looga talinayey. In halkaas marka laysugu yimaado la dareensiiyo khadhaadhka iyo xanuunka ay dareemayaan waalidku, inay Villa Soomaaliyana dareento oo ay, maxaanku idhaha, ka soo bixi waayaan meesha, oo ay khasab noqoto in, maxaanku idhahdaa, to Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu hor yimaado waalidiinta. Yuu rabaa berri inuu xukumo? Eeg, caqli baa loo baahan yahay. Markaad kuwan ka maaragtaa iska qariso oo aad u quuri weydo inaad la hadasho, seed rabtaa berri inaad ku xukunto? See baad doonaysaa inaad ummadda Soomaaliyeed madaxweyne oogu noqoto? See baa hunguri kaaga qaban karaa in mar dambe uu damac kaa galo, yacni talada dalka Soomaaliya, adigoo afar waalidiin ah oo carruurtoodii gacantaada ay ku maqan tahay awoodi laha inaad ka jawaabto? Khalad wuu dhici karaa, waa qasab, khalad wuu yimaadaa. Adduunku ma aha, maxaan ku idhahdaa, to mid si saxa ku wada socda. Marka laakiin waa inaad raaligelin ka bixiso, waa inaad bannaanka iskeento, waa inaad wixii dhacay yacni ka qanciso shacabka Soomaaliyeed weeyaan. Ee ma aha inaad dhahdo shib la hadli mahayo. Tii Qalbidhagax baan ka aamusay, afartii dekedood baan ka aamusay, heshiiskii, maxaan ku idhahdaa, Baxardaar baan ka aamusay, safaradii Eritreyaan ka aamusay, wax walba yacni aamuska ku dhammee, aamuska ku dhammee. Tani way ka duwan tahay kuwii hore anigu aragtideeda. Marka waxaan qabaa in waalidiinta Soomaaliyeed carruurtoodii dhayal kuma helayaan. Waa xaqiiq inay dhiigooda ku daraan, inay u diyaar garoobaan oo ay albaabka madaxtooyada yimaadaan. Markay laba saddex hooyo dhimato oo ay dilaan, maxaan ku idhahdaa, ciidanka madaxtooyada hor jooga, xaaladdu weji kala yeelanaysaa. Marka xaqiiqda in maaragtay la wajaho oo xanuunka la wada dhadhamiyo oo khadhaadhka laysla soo taabto waxay ku dhaanta male. Waa mahadsan tahay. Anigu ma microphone baan noqday? Axmed Madoobe microfonadu ku hadlaaya. Nuura, waxaad moodaa inaad muud ku jirtaad moodaa.
Waay, cafwan, cafwan, ha mud baan ku jiray. Waxaa lagu yidhi Axmed Madow baa kaa dhex hadlaye dabcan.
Ama anigu microphone maya, aniga microphone maya. Qofka bini aadamka ee caadiga ee hadlahayaan ahay. Aragti nin kale leeyahayna weligay ma xambaarin, hadda kadibna xambaari maayo. Marka waxaa weeye
Marka waad beeninaysaa, marka adiguna waad beeninaysaa in lagaa dhex hadlayo.
Fiiri, kuwa iyagu aragtidooda iyo fiiri, aniga caqligayga iyo maskaxdayda qof bini aadana weligay ma karaysanin, ilama yeelanin. Ilaahay baa isiiyey, anaa waxaan raba ku sheega. Qofna weligay ma taageerin. Axmed Madoobe noloshaydii ma taageerin, maxaan ku idhahdaa, Farmaajo ma taageerin, hogaamiye kooxeed Soomaaliyeed ma taageerin. Anugu aragtidaydaan cabiraa, maankan iyo maskaxdan yarta ana Allah isiiyey.
Kolba wixii igu soo dhacana kuma hadle eh, shaandhaan soo mariya. Marka bahashan aad leedihiin waa Axmed Madooba ka dhex hadlaya, microphone ma ihi aniga, qof bini aadan ahaan ahay.
Waaye, maxaa kugu diray marka madaxda Soomaaliyeed inaad mid u taageerto?
Ma midna ma taageero de, maxaan ka taageeri? Anu anaaba maaragtay waan la yaabanahayba dadkan maaragtay madaxda ah intooda badan ee dadka taageerahaya iyo qaabka ay u dhaqmahayaan markaan fiiriyaan la yaaba. Marka hogaamiye Soomaaliyeed baa la taageeri karaa mooyaane hogaamiye kooxeed lama taageeri karo. Marka hogaamiye Soomaaliyeed anigu weli ma arkin.
Hadda hogaamiyayaal Waaye, hogaamiyayaashan hadda jooga marka hogaamiyayaal Soomaaliyeed maaha miya?
Maaha, maaha, waa hogaamiyaal, waa nin walba waa hogaamiye kooxeed wey.
Waaye, aad baad u mahadsan tahay. Marka waa adi laftaada warkaagu waa caddaan doonaa haddii maaragtay madaxdii Afrika oo dhan aad maaragtay u taqaanay inay hogaamiyayaal kooxeed yihiin. Aad baad u mahadsan tahay Jaamacow. Aan bal ka gudubno, waan usoo noqon doonaa. Waxaan idinla wadaagaynaa daawadayaal clip yar oo ku saabsan waalidiinta Soomaaliyeed iyagu cabashada xooggan muujinaya ayaan bal wax yar idinla wadaagaynaa. Marka ay dhammaatana dib baynu isugu soo noqon doonaa wax yar. Bal daawasho wanaagsan waalidiinta Soomaaliyeed.
Meel kastaan marna iridna aan nalaga cayrin iyo iridaan nalaga soo xirin ma lahan. Marka hadalnana waxaana leeyahay waa maxay hayto mucaaradkii ama waa Al-Shabaab. Waan ma mudaharaadi karno, idaacad kama hadli karno, maxay ahayto meel ma tegi karno, guryaha iyagaan ku dhex boynaa. Ilmo dagaalada aad aragteen iyo dhibaatada aad aragteen jaamacad iyo dugsi sare laga soo bixiyo waay.
Waad dareemi kartaa hooyo la yidhi ilmahaagii Etoobiya lagu shubay wayna dhinteen. Waan dareemi kartaa dhibaatadana haysataa. Dowladdeenna waxaan ka codsanaynaa oo mar labaad ka codsanaynaa oo mar dheer cod dheer uga codsanaynaa horta dowladdu inay nala hadasho, horta in nalala hadlo oo nala xumeeyo. Waxaa naga maqan waa rag.
Irid laga galo male dowladdaana, irid laga gala male. Haddaad dhimatid iyo haddaad oydid iyo haddaad dhulka ku gelgelatid, irid laga gala male. Waxaan ku qarcaynaa in awlaaddayadii meel lagu sheego oo la keeno. Dad weeye wuxuu maahan duunyo, dad baa maqan, dadkayaga in la keeno.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay, aad bay u mahadsan yihiin waalidiintaasi. Waayahay daawadayaal, bal aynu horey ugu soconno. Jaamac waxaan u malayn wuu waa soo yara adeeganayaa. Waayahay Jaamacow, mar kale bal hadda soo dhowow. Waalidiinta waynu maqalay kilibadooda, waxaa inoo harsan kilibo kale oo aan ku macsalaamayn doono daawadayaasha haddii Alla idmo. Bal intaynaan kilibadaasi dambe u gelin, waalidiintani marka ay cawdeen Gaalkacayay ka mudaharaadeen, askar baa loo diray, lagu kala eriyey, tear gas baa loo isticmaalay sida aan xogta ku hayo oo lagu kala caydhiyey. Muqdishoy maaragtay iyadana ka bannaan baxeen oo maanta iyo maaragtay ilaa shalay ka dhawaaqayeen. Xaaladdu marka ay sidan oo kale noqoto, waxaa loo baahan yahay mas-uulka dalka ugu sarreeya inuu TV-ga yimaado, isla markaasina bulshada Soomaaliyeed waxay ku qanci karto, hal daqiiqana ha ahaadee, oo xoga uu siiyo. Maxaa diiday madaxweynihii qaranka inuu hal mar ka hadlo arrimaha noocana? Dhacdooyin waaweyn oo horaa jiray oo looga bartay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha dalku inuusan hal kelmad ka odhanin. Hadda tanaa taagan waa ubadkii Soomaaliyeed iyo waalidiintii Soomaaliyeed waxa masiirkoodu hadda uu taagan yahay. In waalidiinta Soomaaliyeed hal kiliiba oo uu soo duubo madaxweynaha laga yaabaa inay boqolaal hooye ay qalbiga u qaboojin lahayd iyo boqolaal aabbo. Maxaa diiday madaxweynuhu bal inuu kilib yar soo duubo, isla markaasina dadkan uu wax un xaqiiqada ka mida uu sheego, hadday rabto haba khadhaadhaatee?
Niyahu anigu dee kolley su-aashaas isagay ku fiicnaan lahayd, laakiin dee kolley waa siyaasad baan u malayn. Reer barigu markay arrimahaas kale ka hadlayaan bo waa siyaasad bay yidhaahdaan. Marka waa siyaasad saan baan dhihi karnaa, sababtoo ah haddaan wax kale ka hadalno inaan shakhsiyaddiisa ku xadgudubno ama aan meel kaga dhacno ma aha. Marka waa siyaasad baan leenahay.
Siyaasaddu maxay ahayd marka aamusnaantii?
Ma anigu ma intaanaan usii dhaafa ma rabi. Baa madaxweynaha waa siyaasad bay la noqotay kolley aragti ahaan, waa aniga sida ii muuqata, sababtoo ah ma umalaynayo inuu damiirkiisu siinayo waalidiintan yacni qalbi adayg uu intaa kaga adkaysto inuu maaragtay to ay ka dhab tahay. Laakiin markii dee wixii siyaasad laga dhigo waa siyaasaddii. Waxaan leeyahay waxaan siyaasad sida hadda waalidka Soomaaliya maqlayn hooyooyinka waxaan leeyahay waa kan, waa kan, waa kan, waa qarandumis, waa mucaarad, waa kan. Marka waa la siyaasadeeyey, waa wixii oohintii iyo baroortii waalidiinta la siyaasadeeyey. Muhiimaddu waa intaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Waaya, gabagabada ayaynu wax yar isugu soo laaban doonaa. Dhowr daqiiqo ayaan idin siinaynaa waalidiinta Soomaaliyeed inaan bal mar kale dib idinku celiyo qayb ka mida waalidiinta oo iyagana maaragtay cabashadooda soo bandhigaya.
Nolol iyo geeri aan ogaanno waa naga codsi, dawladdan ka codsanaynaa ilaa iyo hadda.
Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed. Waxaa lay dhahaa Nuurto Macow Nuur. Laba cunug baa iga maqan. Halna eedaanu ahay, walaalkayaa dhala, ogaan waaye. Halna walaashayaa dhashay. Meelaan ku sheegna ma naqaano. Hadday muslimta, madaxweynaha si deg dega ha noogu soo hadlo. Ilmahan carruur baa naga maqan, ilmo baa naga maqan, carruur baa naga maqan. Madaxweynaha haddoo madaxweyne yahay, ra'iisul wasaaraha, dowladda sharafta leh noo soo wada ilmahayna noola keeno. Meelay jiraan ma naqaano, meelay jiraan ma naqaano. 2020-ka bishii lixaad 17-deedii baa, 17-keedii baa la waday meel bishan Juun. War ma aqaano, warkii oo dhan waa igu dhumay. Carruur baa naga maqan, carruur baa naga maqan. Inay dhintaan, inay nool, inay dhintaan ma naqaano. Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuul.
Marka waxaan rabaa ciyaalkaas intaasoo dada aa hadashay, waxaan rabaa ciyaalkaygii meel in lagu sheego. Ciyaal badan baa iga maqan, saddex cunug baa iga maqan. Meel kuma sheego, ma hargalo, ma hurdo, ma hoydo. Ciyaalka waxaan rabaa ninka codkayga maqlaayo oo muslina inuu faataxada ii soo maro. Ciyaalkaygii meel kuma sheego, ciyaalkaygii meel kuma sheego, meel kuma ogi. Habeen ma hargalo, maalin ma harsado. Ciyaalkaygii meel alla iigu sheego. Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, intii ummada muslina faataxada inay noo soo maraan. Codkayga ninkii maqla faataxada inay soo maraan. Ciyaalkeennii meelna kuma sheegno, mana hargalo, mana hoyano. Habeenii maalin waa soconnaa, wax noo sheegana ma aragno. Meeshaan tagnana waxaana la leeyahay orda ka taga, meeshaan orda ka taga, waxba idinkama maqnaa, orda ka taga. Waxaan ka codsanaynaa ninkii codkeenna maqla oo muslina oo ummadda Nebi Maxameda oo ka naxaysa, waxaan rabnaa codkeennii inaan intii muslina faataxada noo soo martaa rabnaa.
Maantay hadafka halkaan iskugu kaaya keenay iyo hawshaanna kulmisay waa arrin aad iyo aad muruga noogu haysa weeye. Beerkayagii baan weynay, keliyahayagii baan weynay, ubadkayagii baan weynay. Dawladdii naga qaadayna waana maqli weyday. Waa wax kastana waa ka hadalnay, wax jawaabana waa ka weyn. Ma ahan dawladdu inay isindhatirto, isna dhagatirto, isna carab tirto. Waa inay ka hadashaa waxa ku maqani waa dad, xoolo ma ahan. Haddii Ilaahay kuu reeya badeeca ma ahan, dad baa ku maqan. Dawladdu waa inay dadkaa noloshooda sheegto ama geerideeda sheegto. Ubadkii nin la askareeyey, Etoobiyaa laga iibshay iyo Eritariyaa la geeyey iyo Aksum baa lagu laayey. Madaxweyne, waxaas waa u adkaysan weyna annaga, waxaan aqbalaynana ma ahan. Codkaaga caddee, wax sheeg. Ninka ragga ahay waxaa fiican inuu wax sheego, shacbiyadaanna wax u sheeg. Shacbiyaddaadi weeye, ummaddii adigu aa madaxweynaha u ahayd weeye. Sidaan inaa walbahaar hal kelimoo adiga aad odhan kadhid inaa walbahaar iyo walwal ku abuurtid maahan. In warkayga intaasaan ku soo dhowaynhaya.
Codsi dheer iyo codsi gaaban intaba inay na tixgeliso, inay bani aadan baanu nahay, ilmaha naga maqan, kuwa naga maqan oo sidaas noogu dhibaysaan hadday idiin yimaadaan, waalid kasta wuu u sheegayaa dhibkii loo geystay. Suurtagalna maaha waalidkiis intuu gooyo inuu nin kale u shaqeeyo. Waxaan codsanaynaa, owlaadda waa dhalnay, idinkana ciidan bay idiin yihiin, waa ciidamo qaran baad tidhaahdeen, dad baa la laayaan maqalnay, adduunkii oo dhan baa isku kacay. Dawladdu haraggan ha iska rogto, haddii wax jiraanna ha caddayso, ha tidhaahdo wardadow geeri waa loo joogaa, intaan unbaa dhimatay. Haddaysan wax jirinna ha tidhaahdo dadkii baan idinla hadal siinaynaa, waxaa la sheegayana annagaa beeninaynaa. Shacabkow raalli ahaada, waalidkow raalli ahaada.
Magacayga waxaa la dhahaa Faadimo Yuusuf Kulane. Waxaa iga maqan wiil, wiilkaas oo layga qaaday bishii sanadkii hore 2019-kii bishii 10aad 15-keedii. Wiilkaas ilaa xilligan hadda aan joogo weli wax wara kama maqlinin. Waxaa marka hore wiilkaas loo qaaday ilmaha, waxaa layidhi dugsi sar uu sanadkaas dhammeeyey. Waxaa layidhi jaamacad Qadaraha laydiin geynayaa ilmaha, waxbarashaa laydinku wadayaa, kabacdi waa laydiin soo celinaa haddii Ilaahay idmo. Ilmaheena saasaan ku dhiibnay. Wixii ka dambeeyana wax waraba waa ka weynaba. Waxaa noogu soo xigtay in nala dhaho ilmihiinni waa baabi'een, waxaa laayay bahalkii Tigraa laysay, madaxweyne Abiy baa la siiyey. Balaayo iyo hoog baa noo socda. Annaga waa ma seexanno, ma harsanno, ma hoyanno. Bila'aadan baa nahay, Ilaahay baana abuurtay, idinkana Ilaahay baa idin abuurtay, waddankana idinkaa dawladka ah. Madaxweyne, waxaan kaa rabnaa Ilaahay inta ka cabsatid oo rasuulkiisa ka cabsatid, inaad ilmaheenaas hadday dhintaanna meydka noo keentid, hadday nool yihiinna nolosha noo keentid, Ilaahayna aad ka baqdid baan rabnaa. Adduunya waa waxaan aaqara la tegi doonaa. Maalinta qiyaamaha Ilaahay waa kula xisaabtami doonaa. Shacabkan adaa mas-uul iyo madax ka ah. Allaha ku abuurtay ka cabso. Wadnahana fadhiya, cunto ma cunno, ma seexanno, ma harsanno. Allihii ku abuurtay ka cabso. Ilmahani waa maqan yihiin, waa weynay, meel ka raadina ma naqaano. Adaa ilmahani naga kaxaysa, Ilaahay ku abuurtay ka cabso. Haddaad ra'iisul wasaare leedihiin iyo haddaad wasiir baarlamaan leedihiin iyo haddaad bahalkii leedihiin, kulligiin intaa isku tagtiin ilmahaniin noo keena. Hadday dhintaana meydka noo keena, hadday nool yihiinna noloshooda noo keena. Xilligan tababar ilma kuma maqnaadaan, adduunka o dhan waa laga wada keenaa. Kuwaad Eltariya ku xaraysaan maxaa fariisiyey? Adduumaadka o dhan baad ka soo daldalaysaane. Hameenii maalin waa taaganahay, mana harsana, mana hoyna. Waxa dhaca iyo waxa jiraan waa ognahay. Ilaahay ku abuurtay ka cabsa, madaxweyne. Annaga nala tixgeli, nala hadal, shacabkaagii baa nahay. Allihii ku abuurtay ka cabso.
Geysto warka la ii sheega ma raadiyo. Intaas waxaan leeyahay, maalin ka mid a amaan war ay ilmahaasu leeyihiin kuu soo duulaa ood dhegaysataa, wax dhegale oo kalaan ahay. Ma nolol aan ku nool lahay ma jirto. Dad iga wada liitaa jira oo dhibaataysan oo jiran oo sonkor qaba oo dhiikar qaba. Waxaan codsanaynaa oo maanta cod dheer ku codsanaynaa oon ka codsanaynaa dawladda aan maanta Ilaahay baan hoos joognaa, aan hoos joogno, oo nin walba oo maantana dhegaysanaya oo islaama oo dawladdaas wax ka gala, awraaddaas maqan oo geeri iyo nolol midna aan ahayn, oo 2 sano ay cagacagaynayaan, oo noloshooda aanna hayn, oo geeridooda aanaan haynin, inna la ka shaafiyo oo dawladda dhagaha noo furto oo dhagaha noo furto oo noo dhega nuglaato. Hooyaan nahay. Ragga waxay rabaan hay ku sameeyeen, laakiin hooyooyinka cabanaya waa in dawladdu u soo jeesataa oo dawladdu ilgooniya ku fiirisaa oo hooyo Soomaaliya, nin walba hooyaa dhashay, ilmihiinna fiiriya. Maanta inta madax ah nin ilmihiisu dalka joogaan ma jiro. Nin walba meel buu ku raaxaysanaya. Anigu xabaddaan ku soo dhex koriyey intaas oo maanta aabbe iyo hooyo hadlahaya, nin maalin ilmihiisu waddanka ka baxeen ma jiro. Xabaddii 30-ka sano ahayd baa nin walba ku dhashay. Ilmahaad maanta kaxaysateenna waa 20 jir. Waad dareemi kartaa 20 jir waxa lagu soo koriyey mid.
Waa hagaag, waa hagaag. Runtii aad bay arrintani u xanuun badan tahay, wax lasii daawan kara ma aha. Waalidiin kale oo fara badan oo waxaa jira ka dambeeyey kuwan oo maaragtay iyagana dareenkooda soo bandhigay, laakiin waa ka cududaaranaynaa, ma sii wadi karo, sababtoo ah qalbiga bini aadamka aad bay u dhaawacaysaa hadallada qaar ka mida waalidku, waana gartood oo ubadkoodii ayayna muddo 2 sano ku dhow aysan meel ku sheegin, islamarkaasina dowladdii ay ku ogaayeen ilaa iyo hadda ay shibtaa, iyadoo wararkaas dhiilada leh ee ku saabsan in dagaaladii ka holcayey waqooyiga Itoobiya ay dhallinyaradaasi ku baaba'een la sheegayo. Waay marka waa gartood weye. Ugu dambayn, Jaamac, su-aasha ugu dambaysa barnaamijka waan soo gabagabaynaynaa. Maxaa fariin oo aad u diri lahayd waalidiinta Soomaaliyeed ee ubadku ka maqan yahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Mar kale waa runtaa, Nurow, inta aanan maaragtay to balgelin, mid ka mid a dadka sida tooska ay noola socda oon jeclahay, Khaliif Dige in la yidhahda, ayaa wuxuu yidhi: ma lagu dacweyn karaa Farmaajo, yani maxkamad ma lagu soo taagi karaa kiiskan? Ha, waa kiiskan, waa aniga aragtideeda. Anigu kolley horta sharci aqoon ma ihi, laakiin dee qofkii ilma ka maqan yihiin ee maxaanku idhaahdaaye to waalidkiisii maaragtay to yani waalidkii ilmuhu ay ka maqan yihiin, haddii iyagu ay isqabsadaan, sida anigu aan aaminsanahay, oo ay qareen samaystaan oo maxaanku idhahdaa to iyagoo isku duuban oo qareemadoodii iyo waxoodii wata maxkamad ay tagaan, waa lagu soo dacweyn karaa. Maxaa dhacay? Farmaajo waa shaksi weeyaan. Farmaajo waa shaksi, isagoo joogaa lagu dacweyn karay, sababtoo ah ma jira. Laakiin hadda dalku ma laha maxkamaddii dastuuriga ahayd ee qodobada waaweyn ee khayaanada qaran ah qaadi lahayd, ee madaxweyne haddii mooshin laga keeno ansixin lahayd. Yani dalku ma laha, oo waa mid maaragtay madaxweyneyaasha Soomaaliya soo mara ay mar walba ka cararaan. Marka inkasta oo hadda inta uu jooga aan lagu dacweyn karin, maalinka xilka laga qaado qof iyo koox iyo group iyo cid walba oo tabanaysa wax way ku dacweyn kartaa. Haa, adoo keligaa ah ayaa dacwad soo oogi kara, qareen baad qabsan kartaa, caddaymahagaad la imaan kartaa, waad tegaysaa haddaad koox yihiin. Marka faldembiyeedka dhacay in uun maaragtayto uu yahay mid isagu uu saamayn ku leeyahay baa muhiim ah, ee wixii dalka ka dhacay oo dhan yani ma aha. Inkastoo isagu uu yahay mas-uulkii ugu sarreeyey, haddana arrinta kiiskan oo kale hadda carruurta ama dhallinyaradan oo kale waa isagay toos u saamaynaysaa, sababtoo ah waa taliyaha guud ee ciidanka Soomaaliya. Waa isaga. Askari uusan isagu amrin xabad ma ridi karo. Haddii uu ridana waxa weeyaan waa in lagula xisaabtamo.
Marka taasaa ayaa meesha ku jirta. Sida aan marka anigu aan aaminsanahay, waa maaragtay waa lagu dacweyn karaa waalidiinta iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba. Anoo soo koobaya, waxaan dhihi lahaa kow, horta waxaan dhihi lahaa Ilaahay ha u sakhiro inta ilmuhu ay ka maqan yihiin. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waxaan dhihi lahaa garab ha la siiyo waalidiintan oo ha la taageero, oo qofkii aan taageeraynin ee aaminsan, maxaan ku idhaahdaa, to wax kale aaminsan, ama maxaan ku idhahdaa, to taageerada indhala'aanta ah ee Farmaajo ee weliba iimaan la'aanta ah kuwa u qabaana, waxaan dhihi lahaa berri bay idin qabsan doontaa ee ha gelina, maxaan ku idhaahdaa, to nafsi ha gelina. Sababtoo ah Farmaajo shalay buu yimid, xaaraan bay ka tahay Soomaaliya inuu dib dambe usii xukumo, maxaan ku idhaahdaa, oo inta la doorto uu dalka sii xukumo. Waa anigu sida aan aaminsanahay, uma suuragelaysa mar dambe. Wixii maaragtayto dee maalmo ku daris ah iyo waxaasi waa gooni oo maalmo waa loogu dari karaa, laakiin mar dambe ummad Soomaaliyeed inta doorato talada Soomaaliya inuu sii joogo, intii hore Allaha ku anfacan leenahay. Waalidiintana waxaan dhihi lahaa dee waa wax kaloon dhaha ma garanayo. Waalidiintu intay hadli kareen way hadleen, intay qayliyi kareen way qayliyeen. Dad damiir leh, dad maxaan ku idhahdaa tadamqanaya, hoggaan maaragtay wadani ah, hoggaan iimaan leh, hoggaan jiidhnaxa uu ku yaallo ayaan jirin. Marka intii ay dhihi kareen way dhaheen. Adduunka hal qof ah oo hadla ayaa madaxda yacni isu casilaan, madaxda isu casilaan. Yacni kelmad waxaa laga yaabaa laba wiil oo makhaayad ku dirirtay baa laga yaabaa dowlad dhan inay isu casisho. Marka wax kaloo hadda waalidiinta u hadhay male. Kuwa meesha joogaa dareen male, damiir male, wadaniyiin ma aha, Soomaali ma aha, dhiig Soomaaliyeed kuma jiro. Wax maaragtay ay galaan iyo wax ay gudaan midna ma jiro, sababtoo ah hooyooyinkan intaa cabanaya, hooyooyinkan intaa barooranaya ee warbal ragga saa doontaan ula macaamila ee annaga yacni leh yay ka maaragtay to wax uun muujin lahaayeen. Marka kama sugayo anigu wanaag dadka Villa Soomaaliya fadhiya, mana aha dad wanaag u saaxiiba ama dad maaragtay quluubtooda quluub dareen leh uu ku jira. Marka waalidiinta waxaan leeyahay uun oo keliya Allaha idiin sakhiro. Intaa hadli karteen waa hadasheen, intaa qaylin karteen waa qaylideen, waana ummadda Soomaaliyeed oo dhanna way idin garab joogtaa. Awlaadiinina Allaha idiin sahlo.
Aamiin, aamiin. Waa duco wanaagsan. Waayahay, aad baad u mahadsan tahay Jaamac Xasan Cabdille ama Jaamac Gallad. Waa ku mahadsan tahay sida wanaagsan ee barnaamijka aad inoogu falanqaysay, isla markaasina xogahaasi aad inoogu soo bandhigtay. Aad baan kugu mahad celinaya. Waayahay, sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinayaa daawadayaasha Soomaaliyeed ee qiimaha badan ee adduunka dacaladiisa iyaguna sida tooska ugala socday barnaamijkeena Dhabka Hadal aynu ku lafaguraynay arrimaha wiilasha Soomaaliyeed ee tababarka loo geeyey waddanka Eritrea, isla markaasina la sheegay in dagaalkii gobolka Tigreega ay ka qayb qaateen. Waalidiinta Soomaaliyeed iyadana sidoo kale dareenkooda muujiyey waa u mahad celinaynaa, waxaana rajaynaynaa in ay cadaalad heli doonaan, isla markaasina wiilashoodii ay maaragtay nolol iyo geeri mid un ku heli doonaan. Kii dhintayna haddii dhimasha jirto Allah u naxariisto, kii noolla waxaan rajaynayaa in maaragtay isagoo nabad qaba la heli doono. Dowladda Soomaaliyeedna waxaan u rajaynaynaa in ay waalidiinta Soomaaliyeed ka damqato, cabashadoodana dhegaysato, islamarkaasina xaqiiqada jirta iyadoon waxba ka qarinaynin ay u soo bandhigi doonto. Annaga Itoobiya hadday soo jawaabtay iyo haddii ay diidiyo hadday yeesho midna nama khusayso, laakiin waxa ay waalidiintan khusayso waxa weeye dowladda Soomaaliyeed inay la hadasho, xaqiiqadana aysan ka qarinin, hadday khadhaadhahay xitaa ay maaragtay u sheegto. Waayo waalidku waxaa laga yaabaa xataa inay maanta sida ay ku jiraan ee walbahaarka inay u dhaanto iyadoo runta loo sheego, haddii xitaa dhimasha jirto la yidhahdo ilmahaaga waa dhintay, nabadgeliyo kana samir. Taasaa xataa u dhaami lahayd sida ay waalidiinta qaarkood maanta ku sugan yihiin. Marka dowladda Soomaaliyeed waxaan ka rajaynaynaa inay u dhagan nuglaato dhawaaqa ka soo baxaya waalidiinta Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed guud ahaanba. Aad baad u mahadsantihiin. Intaan mar kale kulmi doonno, fi amaanillah.